Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadil, waxaad ku surwaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii buuna raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona: ma dhaba in dowladda Maraykanku haatan ay raajicinayso aqoonsiga Somaliland? Maxay saayeen tallaabooyinka ugu dambeeyay ee ku lugta leh dowladda ee Maraykanka ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland? Arrintan maxay ka dhigan tahay haatan? Wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee Somaliland oo weji kala yeelatay iyo sidoo kale dhaqaayo xasaasi oo ka socda deegaano ka tirsan Somaliland waxaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu soo bandhigay haatan awooddii ugu xooganeed oo dhinaca siyaasadda, waxaana uu ka yaabsadaa cadowga Somaliland ee diida markaasi jiritaanka iyo sidoo kale guuleysiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan eegi doonaa maxay ka dhigan tahay arrintan haatan, maxayse kusoo kordhin kartaa xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey, warbixino gorfeeno iyo sidoo kale falanqeyn dheeraad ah oo dhammaystiran ayaad ku daawan doontaa, daawadayaal, warkeena haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada kale aad daawadayaal warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: maxaa xalay ka dhacay deegaanka Goobo ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya? Diyaaradaha dagaalka ayaa cardaadiqada ka dhigay saldhigyo, dhufeysyo iyo sidoo kale xarumo kala duwan oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey, saraakiisha ciidanka Soomaaliya iyo kuwa DDS ama dowlad deegaanka Soomaalida waxay heshiis ku gaareen magaalada Balanballe ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrintan? Warbixinteena ayaa sidoo kale daawadayaal ku daawan doontaa. Sheekh Shaakir Cali Xasan ee deegaano ka tirsan maamulka Galmudug ayuu ka wadaa kulamo xasaasi ah. Qodobada iyo qodobo kale warkeena ku daawan doontaa, daawadayaal. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka iyo Cabdiqaadir Barre. Waa maalinimo markaasi salaasaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay habeenimo salaaso ay sii baxayso, Arbacada soo gelayso. Taariikhdu waa 14-ka bisha toddobaad ee Julaayo, sanadku 2026. Nagu soo bir daawada oo kamid noqon saaxiibada nagu xir muuqaalka like garee, share garee oo la sii wada asxaabtada artayana qaybta falada nagu reebo. Ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno, daawadayaal, warkeena. In dhawaanahan waxaa si weyn usii xoogeysanaya wararka xasaasiga ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland ee dhanka iyo sidoo kale Maraykanka. Qaar ka mid a warbaahinta maxalliga, gaar ahaana kuwa caalamiga, ayaa si weyn u gorfeynaya warar xasaasi oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka, iyagoo sheegaya in durbadiiba Maraykanku uu bilaabay inuu raajiciyo aqoonsiga Somaliland. Maraykanka ayaa la sheegay inuu si weyn kaga digaroganayo haatan koonfurta Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya markaasi si weyn oo loolanto Somaliland, waxaana arrintan keentay sida la werinayo markaasi isqabqabsiyadii ugu dhexeeya waa u dambeeyey ee u dhex maraya markaasi dowladda Soomaaliya sidoo kale Somaliland. Arrintan ayaa muujisa haatan sida dowladda Soomaaliya ay markaasi dhexda uga taagan tahay marxalad culus oo lama filaan, iyadoo xukuumadda Somaliland ay kordhinayso galaangalkeeda caalamiga iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran ee ku saabsan markaasi raadinta aqoonsiga caalamiga. Wararka ayaa sheegaya in xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee kordhisay dardargelinta qorshaha ballaaran ee ku aadan raadinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Macnaha arrintaasi dhalisa haatan in Somaliland ay si weyn u gilgisho guud ahaanba siyaasadda caalamka, iyadoo wadamo dhowr ah oo caalamka ka tirsan ay haatan si weyn indhaha ugu hayaan aqoonsiga Somaliland. Maraykanka ayaa tan iyo horaantii sanadkan waxa uu si weyn u raajicinaya aqoonsiga Somaliland, waxaana markaasi soo bandhigayay qorshayaal xasaasi oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo uu ku jiro ninka lagu magacaabo Ted Cruz iyo xubno kale ayaa si weyn ugu ololeynaya la aqoonsiga Somaliland, waxaana madaxweyne Donald Trump ay ku cadaadinayeen inuu si rasmi ah u shaaciyo aqoonsi toos oo uu siinayo Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay duqeyn dhinaca cirka ah oo xalay ka dhacday magaalada Goobo ee qiyaastii 20 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Maxaasi, gobolka Hiiraan, kaasi halkaasi oo la sheegay inay isku aruursanayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeynta lagu dilay 42 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, halka 12 kalena lagu dhaawacay. Dowladda ayaana sheegtay in bartilmaameedku ah dagaalyahanno ka firxada howlgallo iyo sidoo kale dagaallo hore uga dhacay deegaanka waa deegaanada Suulaa iyo sidoo kale Waaweyn ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ka wada tirsan. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in duqeynta lagu burburiyey gaari nooca raaxada, waa nooca ciidamada, fariisimo iyo difaacyo ay Al-Shabaab ka samaysteen deegaanka Goobo, kuwaasi oo sida ay sheegtay dowladdu loo adeegsanayay abaabulka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, howlgalka ayaa waxaa si wada jira markaasi u fuliyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, saaxiibada caalamka ee taageera dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda ayaana xusay in weerarku u dhacay sidii loo qorsheeyey ee markaasina uu qayb ka yahay howlgallada joogtada ee lagu baacsanayo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallada isdaba jooga ee ka socda gobolka Hiiraan markaasi ay si weyn U wiiqeen awoodda Al-Shabaab, iyadoo uu xusay in kooxdu ay bili lasoo dhaafay lumisay dagaalyahano iyo horjoogayaal lagu dilo howlgallo ka dhacay gobollo kala duwan oo dalka ah. Dhinaca kale, dowladda ayaa bogaadisay ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada macawislada deegaanka oo garab siinaya anagaaba ka siinaya howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, waxaana ay sheegtay in iskaashiga labada dhinac uu horseeday guulo military oo lagu wiiqay awoodda kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, wasaaradda gaashaandhigga ayaa caddaysay in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay sii socon doonaan ilaa laga cirib tiro khatarta kooxda ay ku hayso dalka, iyadoo weli gacanta ku hayso deegaano ka tirsan Soomaaliya, sida markaasi lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Soomaaliya, islamarkaana looga hadlay dagaaladii ugu dambeeyey ee jabka culus lagu gaarsiiyo xubnaha ka tirsanaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Dooxa ee caasimada waddanka Qatar, halkaasi oo kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar iyo safiirka Soomaaliya dalkaasi. Ujeedada safarka madaxweynaha ayaa la xiriirta ka qaybgalka aaska amiirkii hore ee dalkaasi, Sheekh Xamaad bin Khaliifa Al Thani, oo xaddi geeriyooday. Sidoo kale, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la filaya inuu kulamo duceed la yeesho madaxda Qatar oo ugu horreeya amiirka dalkaasi, Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani, iyo sida oo uga tacsiyan doono geerida amiirkii hore ee dalka Qatar ku timid ama aabihii ku timid. Dooxa ayaa sidoo kale waxaa gaaray madax iyo wufuud kala duwan, kuwaasi oo ka kala socda wadamo badan oo ay kamid yihiin Sacuudi Carabiya, Sultanka Imaaraadka Carabta, Kuwait, Baxrain, Cumaan, Ciraaq, Syria, Bakistan, Etoobiya, Kazakhstan, Maldives, Rwanda, Lubnaan, Morocco iyo Libiya. Dhammaan wufuudan caalamiga ayaana dowladda iyo shacabka Qatar uga tacsiyey geerida ku timid amiirkii hore ee dalka Qatar, Sheekh Xamaad bin Khaliifa Al Thani. Waxa uu Qatar hogaaminayay intuu udhexaysay 1995-kii ilaa 2013-kii. Intii uu talada hayay, wuxuu hormuud ka noqday isbedelo waaweyn oo dalkaasi ka hirgelay, kuwaasi uu sare u qaaday doorka Qatar ee gobolka iyo caalamkaba. Sanadkii 2013-kii ayuu Sheekh Xamaad bin Khaliifa Al Thani si iskiisa oo xilka ugu wareejiyay wiilkiisa Amiir Tamiim bin Xamaad Al Thani. Dhanka kale, dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqday 4 maalmood oo baroordiiq caran ah oo ka bilaabatay maalintii Daraat, iyadoo calanka dalka hoos loo dhigay. Dowladda ayaana sidoo kale hadda wada qabanqaabada aaska rasmiga loo sameynaya amiirkii hore ee Qatar. Isagoo noqotay, Qatar ayaa kamid ah dalalka Carbeed ee taageerada kala duwan siiya dowladda Soomaaliya, taasi oo keentay in Soomaaliya hoos u dhigto calankeeda muddo 3 cisho ah, kadib amar ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah u dalbaday in la fuliyo qorshahaasi, islamarkaana sidoo kale lagu muujiyo haatan weyneynta cilaaqaadka iyo xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya Qatar. Docda kale, daawadaal haddaan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo kamid ah culimmada Ahlusunna Waljamaaca mase suufiyada ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana halkaasi uu ka bilaabay kulamo xasaasi ah, isagoo la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo kala hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyay gobolka. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya kula hadlay saraakiil iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, isagoo markaas u jeediyey hadallo xasaasi oo ku saabsan dardargelinta dagaalka ka dhanka argagixisada iyo sidoo kale fulinta howlgallo baaxad leh. Waxaana uu sheegay in dagaalka lagula jiro argagixisada uu yahay cibaado amase mid cibaado ah, islamarkaana sidoo kale burburinta iyo baabi'inta argagixisada laga helayo ajar, sida markaasi uu ku dhawaaqay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo arrinta ka hadlay, waxaana uu yidhi sida tan.
Ikhwata alacizaa, waa ku faraxsannaa maanta inaan hortiinna soo istaagno adinkoo ah xaqudirirkii la dagaalamaya khawaarijta, dagaalkooduna uu yahay miduu na faray Ilaahay iyo rasuulkiisu ay na fareen, aadna u qumaysaan adinkoo diinkii difaacaya, dadkii difaacaya, dalkiina difaacaya. Waa arrin aad u wanaagsan oo runtii aan ku faraxsannahay, aanna idinkala mid nahay oon idinkaga mid nahay arrinta aad qumaysaan ood u taagan tihiin oo habeenkii u soo jeedaan, maalintiina aad qorraxda u joogtaan oo gaajo aad u maraysaan, soo jeed aad u maraysaan, aad iska soo jeeddaan hurdala'aanta ah. Waa arrin laydinkaga horreeyey ilaa rasuulkii soo socota calayhi salaatu wasalaam. Arrin marka soo jireena waaye inaad askar noqotaan oo weliba askarkii diinta aad noqotaan. Waa middii nebigu uu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogaataan Ilaahay intuu abuuray waxaa ugu khayrka badnaa rasuulka u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna ummaddana uu soo diray, haddana uu ka dhigo ummaddiisa ummadaha kuwa ugu khayr badan. Rasuulkii sidaasaa oo khayriyada looga markhaati kacay oo Ilaahay uu ka dhigay Khalqiga Ilaahay kan ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan, ugu fadliga badan Ilaahay agtiisa, wuxuu askari u noqday diinka ayuu askari u noqday, asagoo fidinaya dowlo kaamilahoo dhammaystiran buu ahaa. Ma ahayn, kalama lahayn wasiir arrimo gude, wasiir yacni tacliim, wasiir caafimaad, wasiir yacni arrimo bahalkii iisha yacni waxbarashada, wax kasta asagaa isku ahaa. Asagaa diintii ka shaqaynayo, masaajidka imaamka ka ahaa, masaajidda waxaynahayay, madaarista abuurayey, tacliimtii asagaa wadoo dadka barahayey, caafimaadkii asagaa ahayoo dadkii jaraaxaynhayo, sida loo waxaynayo loo daaweynayo tilmaamayey. Isagaa dibad iyo daakhilba ka shaqaynaya. Dowladdii oo dhammaystiran nabiga ahayd calayhi salaatu wasalaam, awooddaasaa Ilaahay siiyey. Haddana wuxuu ahaa meesha manbiciisaahu madaxtooyadaahi masjidkay ahayd. Masaajidka waxay ahayd xeradii ciidanka, dhexdiisa ciidanka lagu tababarayay. Yacni wax Ilaahay raadli ka yahay inay tahay ku tusinaysaa. Beytka Ilaahay oo labaad oo beyt marka xaramka laga tago ku xiga waa asagay tadriibka ku qaadan jireen asxaabtu calayhi salaatu wasalaam. Yaa tababarayey? Asagaa tababarahayay. Marka mudaribkii carbiyaha ahaa oo u carbinaya dagaalka gaalada iyo khawaarijta Ilaahay rasuulkiisu ahaa. Asagoo askariyaha la oofsado waxaa laga dhaxlo hubkii kaliya, faraskiisiyaa laga dhaxlay, hubkiisii, qaansadiisii, qonaxiisii, leebabkiisii, warankiisii, diracbireedkii a laga dhaxlay. Alal aana waa yaallaan adduunka. Wuxuu ku soo booqdaa Istanbuul ayuu ku soo booqdaa dhulka Turkiga. Waayo haddee Turki waxay xukumi jirta, ma og tahay, dowladdii Cuhmaaniyada ugu dambaysay awoodda badnayd oo lixda haysatay maalanba muddo 700 sano ku dhow islaamka haysatay, yaa waxaa waaye laga xukumi jira halkaa. Marka turaadkii laga dhaxlay saasaa weli loo soo booqanahayaa. Markaasuu saa u diyaarsanaya qof kasta oo dagaalka ku jiray oo nebiga dhinaciisa asagaa hubkiisa diyaarsanaya. Saa qoryaha u diyaarsanaysaan, rasaasta aad u soo gadanaysaan, u waxaysanaysaan. War saasaa nala ku soo gaarsiiyey horta annaka diinka nala ku soo gaarsiiyey. Inaan marka askar diineed noqonno, sidii rasuulka aan noqonno, sow diyaar uma nihinin? Maasha Allahu kaana. Annaka saasaan nahay, waa inaan askartii diinta noqonnaa. Markaas adduunyaduna na raacee, waxba maahan adduunyo, waa kaa baaba'aysaa. Askartii saas ahayda nebiga micigiisa waxay muteen in mushaarkoodu joogto noqdo. Mushaarkoodu waa u joogto, kama go'o. Waayo qof walba oo qiblada u jeeda oo salaad dukanaya markuu nebiga ku saliyo iyakina ku sallinaya. Fiiri, markuu yidhaha "Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed wasaxbihi wasallim" uu leeyahy. Marka fiiri, mushaarka qof walba afkiisii soo maraa. Fiiri ducada oo salaaddii haddana lagu jiro oo afdalu arkaani alislaami bacda aliimaani billaahi ah. Wax yacni qofku islaamka tiirarkiisa waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila Allah, salaaddaa ku xigta. Marka salaaddiyaa lagu ducaynaya, meeqa qofaa u ducaynaysa? Marka waxaa u ducaynaya adduunkii oo dhan islaamka joogaa. Waxay ku sallinayaan oy salaamayaan markay nebiga ku saliyaan oo salaamaan, iyakina salaamayaan. Waayo waxaa naloo soo marsiiya qaaliya, diinka naloo soo marsiiya qaaliya, waxaad nuuka nala ku siiyey wixii ugu qiimaha badnaaya Ilaahay noo soo marsiiyey. Sidaasay marka inaan noqonno mutaysanno hadhow miyaa noo fiican, mase inaan 200 ka fakarno, 200 mushaara ka fakarno? Nooma fiicna. Waxaa noo fiican sida asxaabta u fiicneed. Saasaa noo fiican inaan sabarno, adkaysanno, iyakoo dhagax caloosha ku xirtay oo rasuulkii madaxweynihii uu yaho dhagax caloosha ugu xihan yahay oo geedka dixadkaa la cunaa, quracyada aawa quraci, quracaasoo aqba soo ma leh ama dixad ma leh, dixaaskaasay cunaayeen, caleentay cunaayeen, ase sida xoolaha digadoodu ay ahayd. Saasaa diinkana laku soo gaarsiiyey ee bariis iyo baasto iyo maraq iyo hilibna lakuma soo gaarsiin. Ogaada, lakuma soo gaarsiin. Qoryahan ma aysan haynin, day xabadahana ma haysan. Qorigan waxaa la yidhaha fula ku dagaalama la yidhaha, fuliga ku dagaalama. Halkaasaa ka toogay asagoo kusoo dhawaa, soo maaha? Waa fulayaa loo fulayaa samaystay. Ee waxay ahayd toorey laysula tago iyo seef surka laysaga jarayo iyo waran laysgelinaya baash waa aad halkaas kala gaaray qofka. Kaasaa geesinimo la yidhaa. Kan waxaa loo samaystay fuli. Hadda kan waaba ka soo gudbeeno, badday kaa soo tuuriyayaya. Inta carareen ayay badda kaa soo tuuriyeynaya, asa meel lagaaga yimid aadan aqoonin. Dagaalka hadda socda marka waa dagaalkii fuliga, dagaalkii geesigu midka asxaabta geli jireen ahaayeen, oo tooreyda laysgelaayey oo waranka laysgelinayey oo surka seefta kaf laysaga siinahayey. Kaasaa dagaalkii nebigu hogaaminhaya calayhi salaatu wasalaam. Geesi kaasaa la yidhaahdaa.
Ee midkaana waa halkaa adoo jooga inta lagu liifo oo qofkii derbi isku aadinayo. Ma ahayn kaas, ma ahayn dagaalkii, ma ahayn kaas. Hadda wuxuu ku soo haray waxa dagaalama fulayiinay noqday, soo maaha? Ha fulayaa la isugu tegey. Wuxuu rabaa qofkaani inuu kaasi dhinto hortiis, laakiin asxaabtu waxay rabeen inuu asaguna dilo, asna dilo ayay rabeen. Waayo hadduu dilana jannu asxaabtu leheed, haddii asaga uu dilana janna lahaa. Marka ixdaal xusnayn sidaasay ahaayeen iyaka dham. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Maanta dagaalkii noocaasa khawaarija hadda noo joogto, khawaarijtan aad ku jihaadaysaan waaye midka maantana hudhan oo Ilaahay rasuulkiisu uu yidhi: duubaa liman qatalahum aw qataluuh. Geedda jannada waxaa iska loo harsaaya qofkii kuwaa dila ama ay dilaan. Hadday idin dilaan ama aad dishaan, horta geed janna fisha, geed janna harsigiisa fisha. Wax qaaliya oga janna hadda qofkii gala xaaba u dhimanba waa iska diinahiyey, soo maaha? Meeshaasaa waxay mudan tahay in lagu diinahayeeyo oo aan dembi lagaa qoraynin. Wax alla wixii kugu soo dhaca aad helayso. Fiiha maa tashtahi lanfusu wataladu lacyunu wa antum fiiha khaaliduun buu yidhi. Wax alla waxaad ishtihaydo oo kugu soo dhaca xataa gacanta la aadi mayda. Inaad gacanta ku soo qaato waa dhibe, moogta. Inaad gows qaaddo xataa aasaas tiraa gowsuhu ku xanuunaan waa dhibe, moogta. Waa isaga kaa soconaya sidii dabayshaasoo kaleeto, maasha Allahu kaana. Markay kugu soo dhacaan farta hadda meel haddii kaneeca kaa cunto, yaa meesha kaneecada ka eryaha soo aadaya? Gacanta asasaas leeda, soo maaha? Marka kaneecadaas yaa dareemay? Adi xisi dareenaad ku heshay. Dareenkii dowladda u soo gurmata waa gacanta, soo maaha? Qofkan markii wuxuu ku soo dhacaa sida gacantu meesha uu gurme wuxuu ku soo dhaco ugu imaanayaan. Markaasuu asagii galaya, waa iska la waxaysanaya, waa iska raaxay, saasuu galaya. Marka waxaasaa loo ballan qaaday qofka dagaalka khawaarijta ku dhinta. Waxaa la rabaa niyo fiican inaad la timaadaan ood niyeysataan xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam: duubaa liman qatalahum aw qataluuh. Waxaa iskale geedda jannada kuwii ay dilaan ama dila buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa kilaabul naar, naarta eeyaheeda waa khawaarijta. Xadiidka nabiga ku cadda, kilaabu naari, kilaabu naari buu yidhi. Waxaa la yidhaha akhasul xayawaanaat, xayawaan Ilaahay abuuro waxaa ugu liita eyga. Waad aragto meel hadduu kaa taabto 7 jeer iska dhacaysaa. Wax kaloo ku taabto 7 jeer iska dhaqa maa jira? Ma jiraan. Markaasaa akhasul xayawaanaada akhre laga dhigaya ko eeyaha marka naarta lagu guraya oo suuradii ugu xumeed ku sugan ayay naartii gelahayaan. Waxaana dhiba horta wax saasa way ogaada. Noocaas ayakoo ah waa inaadnan cidna ka reebin. Magaaladan waa inaysan nimanka u soo dhowaan. Meeshay joogaan waa in ugu tagtaan oo janno u doonataan ood qaxidaan oo fogeydaan. Taasaa laydinka rabaa. Diyaar muutihiin? Maasha Allahu kaana. Taasaan annagu rabnaa. Ciidankii Soomaaliya oo dhammaad matalaysaan, xooggii dalka Soomaaliyeed iyo adinkuba garbahaad isku haysataan. Waxaan rabnaa, maasha Allahu kaane, in asaa garbaha isu haysataan meel kastoo joogtaan. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed runtii waad ogtihiin haddeertaan meelaha la xoreeyey, yacnii mudday haysteen shabaabku. Magaaladaana ka mid a meelaha hadda la xoreeyey, Masegawayaa ka mid a, Xaradheeraa ka mid a, waa degmooyinkii waaweynaa, soo maaha? Marka waxaa waaye intaan yartaa hartana in laga sifeeyo meesha waaye, in laga sifeeyo. Waxaan idhi meelahan yani magaaladaas intee noo jirtaan xaala mira asaa 100 kilomitr wani ama soo fiirina asay dhan ilmaha yararkaa ka sokeeye dheh, ya ilmihii yararkaa ka sokeeye. Marka waxaa waaye waa in meel laga iyaka la waayo la weydiiyaa. Meel kasta raggiinaa jooga waa inaadna ka libirsan u soo jeedaan, ugu tagtaan meesha afar afar idinkoo u socda. Waxa ay ugu necab yihiin waa ciidanka afar afarka u socda. Ciidan tuuranna waxay ka jecel yihiin lama arko. Ciidan tuuran waxay ka jecel yihiin lama arko. Laakiin labalabada iyo saddex saddexda iyo afar afarta daawadooda wadata, sariican sariicantooda wadata, sariican sariicanta soo ma taqaanaa? Haa, sariican sariicantooda inta bacda ku sooftaan waa rootiga biyo bahalkii isha yacni la shiilay, bur la shiilay oo timirtii leh oo wixii leh meeshaas inay kugu jiraan, maba gaajoonaysidba. Biyahana haddaa rabto caleenta dhuuq, geedaha caleenta biyaha ka dhuuq Ilaahay dhex yeelay, markaasaada gaajoonayn. Nimankii waa iska dhicinaysaa. Haa, cadowgaagu wuxuu shiilaystaa hala shiilaystaa, asagana hala shiilaystaa. Laakiin haddii lagu fakaro bariis iyo baasto iyo alaab, haddii lagu fakaro, qofna naga dhaqaaqi maayo, qofna xagga naga aadi maayo. Marka Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaa wujuuhdiinna inaan aragno. Aad iyo aad, maasha Allahu kaana. Waxa waayana xuquuqdiinna yaad ka heli kartaan, Ilahay ka helaysaan. Qofka noocaas u dagaalamaha niyadiisa noocaas tahay, mushaarkiisa Ilaaha ballan qaaday, mushaarkiisa rasuulkaa ballan qaaday.
Adiicullaaha wa adiicu rasuul, soo Ilaahay ma dhihin? Ilaahay adeeco, rasuulka adeeca. Ilaahay rasuulkiisaana faray. Mushaar cid kale kama rabno, waxaan ka rabnaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay mushaarkiisiina wuxuu ka dhigay janno. Waa midda nebigu noo yaboohayo: yaa alaa ina silcatallaahi ghaaliya, alaa ina silcatallaahi lijanna, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay badeecadiisu waa haali, badeecadiisuna waa jannada, buu yidhi. Badeecadiisu waa jannada. Jannadaasaa dalaq lagugu siinaya. Ha amaalmarin fiican waaye oon wax ka dambeeya aysan jirinin. Marka taas Ilaahay hanugu amaalmariyo, middaa Ilaahay hanugu amaalmariyo. Jazihiinnana janno Allah ka dhigo, jazihiinna janno Allah ka dhigo, amaalmarintiinna janno Ilaahay ha ka dhigo, ridihiisa iyo raxmaddiisa Ilaahay haydan siiyo. Waxa waaye ciidankoo dhan oo jooga degmadan, ha ahaado milatari, ha ahaado nabad sugid, ha ahaado boolis, ha ahaado macawisley ha noqdo, waxa waaye waa ciidankii xoogga Soomaaliyeed wey, xooggii Soomaaliyeed oo waddanka difaacaya wey. Weliba waxaa waaye nimanka khawaarijta la yidhaha, waxaa la weydiiyey ciidamadeeda uga cabsi badan tihiin. Markaase waxay dhaheen waxaan uga cabsi badannahay, ay dhaheen, ciidamada la yidhaha macawisleyda. Haay, ciidamada Ahlu Sunna markii laga soo tago, waxay dhaheen ciidamada macawisleyda ugu nacabnay dhaheen. Maxaa dhacay? Waxaa waaye ciidanka dowladdu wuxuu sugayaa awaamiruu sugayaa, kana awaamir ayaka waxay unug unug awaamirtoodu waaba jeebka, halkaa jeebka amarkii ugu jiraaba ayaka waxaa waaye hawshoodii. Laakiin hadduu taliyuhu yidhaahdo aniga layma amrin meeshaas inaan aado, aniga layma amrin, intii kale ku dhimee soo maaha, intii kale loo imaan maayo, meesha gam looga siinaya, berrina asagana sidoo kale gam laga siinaya. Marka waxaa la rabaa gurmadku inuu noqdo sariican, inuu noqdo meel haddii walaalkaa lagu haysta inaad tiraahdo haya ka kici, waa inaad tiraahdo meel haddii waayo ka dhimanaya oo hadda la haysto amarku ka wen yahaba, waa amarkii la furayay maogta. Mid baa wuxuu maqlay, ma ogtahay, aadaamu salaadii dukaday. War maxaa u duka oo yidhi ninkii taliyaha ahaa. Markaasuu yidhi amarkaaga amar ka horreeyo yidhi. Amarkii Ilaahay ka horreeyey soo maaha oo yidhi aqiimu salaata wa aatu zakaata, soo ma dhihin? Ee amarkaaga amar ka horreeye buu yidhi. Marka inqaadu akhiika, walaalkaa ad badbaadido, ee amarkaa waa ka horreeye, waa ka horreeya ogow he. Ilaahay baa amray, rasuulka amray calayhi salaatu wasalaam oo yidhi unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u gargaar, ama daalim ha noqdo ama ha la dulminayo. Marka la dulminayo u gargaar, markuu madluum daalimka yahana u gargaar. Markuu daalimka yahay dadkaad ka qabay war ka joogsa, dadkaa dhibana leedahay. Markuu madluumka yahana waa gacan siinaysaa, waa gacan siinaysaa, garabkaad ka istaagaysaa. Marka Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Aadaan ugu faraxsanahay Ceel Dheer inaan inta isugu nimaadno maanta kelimaad kala dhegaysana, aaday ii farax gelinaysaa, qalbigaygu aad ugu faraxsan yahay, aragtidiinana aadaan ugu faraxsanahay. Waa wada joognaa, kalama maqna, waa isla joognaa. Jazaakum Allahu khayra aljaza. Axsantum, axsana Allahu ilaykum. Axsantum, axsana Allahu ilaykum.
Haddaba sidee baad warata daawada qaybta falad aragtaan nuqra muuqaalka la soo asxaabta bogana soo kala gareetan iyo kulanta dambe sida nabadgelyo nabadino kulanta amaana Allah.